Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wareel shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan oo duuliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Waddankan Jarmalka baabuurta gargaarka degdega lacag laga dhigay oo wixii sanadka soo socda 2026-ka ka bilowda, qofkii markaasi baabuurtaasi wacda lacag laga qaadayo gaaraysa 267 euro. Warbixintan ayaa markaasi ku faahfaahin doonaa arrimahaas iyo waxyaabaha ka jira iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee laga rabo qofka markii uu joogo wadankan Jarmalka inuu ogaado oo muhiim u tahay, sababtoo ah nolosha bini aadamka ayaa ku xiran. Warbixintan waxyaabo badan oo laga yaabo inaad horey ogeyn ayaad ka faa'iidi doontaa, insha Allah. Hadday tahay markii kugu horreysay ee bartaan weel shacabka YouTube-ka soo booqato, waxaan ku leeyahay YouTube-ka qaybta hoose subscribe inoo saar, waa inoo muhiim, waa inoo dhiirigelin. Sidoo kale muuqaalka laagta inoo saar. Marka ugu horreysa waxaa muhiim ah inaan isla ogaano baabuurka gargaarka degdega qofka inta uusan wacan maxaa looga baahan yahay horta kahor inuu ogaado. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan ogeyn baabuurka gargaarka degdega horta maxaa ka horreeya, goormeesuu qofku wacan karaa baabuurkan. Marka ugu horreysa si ahaan qofka waxa uu leeyahay dhakhtar ama Hausarzt dhakhtar la yidhahda ayuu leeyahay oo qofka loogu talagalay xaaladihiisa caafimaadka inuu la socdo. Haddii aad xanuun dareentid oo kale, dhakhtarkaas ayaad u tegaysaa. Waxa uu shaqeeyaa maalinta ka bilaabanayso Isniinta ilaa iyo Jimcaha ayuu shaqeeyaa. Haddii markaa qofka maalmaha uu dhakhtarka xiran yahay oo kale ama habeenkii oo kale uu xanuunsado oo kale, maxaa muhiim ah oo kale, intee ayaa markaas lagu dabiibaya, halkee uu ka helaya caafimaad? Taas waa muhiim, waana midda loo baahan yahay qof walba horta marka ugu horreysa inuu ogaado. Marka taas hadduu qofku og yahay, way yar tahay qofka baahi uu u qaado ama ugu baahdo inuu baabuurka gargaarka degdega wacdo. Waxaa jira markaa dhakhtarka Hausarztka laba dhakhtar oo ka farcanta oo kale oo gaar ah oo dadka loogu talagalay inay markaa xaaladaha markaasi dhakhtarka Hausarztka ee caadiga ee qofku uu leeyahay markii uu xiran yahay hawlihiisa sii wada. Marka waa laba dhakhtar oo kale ayaa jira oo gaara. Marka labadaas dhakhtar waa faahfaahin doonaa, laakiin labadaas dhakhtar markii aad markaasi labadaas dhakhtar la xiriirto ama haddii aad u aragto xaaladaada caafimaadka wax inay ka qaban waayaan, markaas kadib ayaa la wacdaa ee gargaarka degdega si ay markaas qofkaas xaaladiisa ay ula tacaalaan. Marka haddii aan kusoo noqdo, marka labada dhakhtar ee ka farcanta Hausarztka waa kuwe? Marka mid waxa uu ku yaalaa sida caadiga ah magaalada aad degan tahay isbitaalkeeda weyn. Qayb marka Hausarztka uu qaabilsan yahay, macnaha ay isku xiran yihiin ayaa jirta oo arrimaha gargaarka degdega loogu talagalo. Tusaale oo kale, guriga adigoo joogo ayaa unba xaalad ku qabsato kale, ama ilmihii yaa gees dab ama dab unba adiga ku gubay, ama lugba aad kuu xanuuntay, ama gacan baa ku xanuuntay, adigu waxay noqoto xaaladaha caadiga ah. Marka dhakhtarkaagii Hausarztka xiran, marka dhakhtarka weyn ee centraalka ah ee Klinikum ee magaaladaada, magaaladay noqoto wadanka Jarmalka ha ahaato, wadanka Jarmalka magaalo walba ku yaala, kliniga weyn ee magaaladaada ku yaala qaybta Hausarztka qaabilsan ayaad markaas u tegaysaa. Dhakhtarkaad u tegaysaa, waxaad leedahay qaybta waxaa rabaa Notfallka ee Hausarztka rabaa ayaad leedahay. Qaybtaas ayaad u tegaysaa, qaybtaas ayaa ku qaabilaysaa. Maalmaha markaa badanaa dhakhaatiirtaas oo kale furan tahay waa habeenkii oo kale, xilliga Hausarztka uu xiran yahay oo kale uu shaqaynayn, ama maalmaha Sabtida iyo Axadda, ama maalmaha Feiertage ee fasaxyada. Haddii tusaale oo kale xanuunkaagu uu noqdo xanuun aadan markaa dhakhtarka ku aadi karin oo kale, oo Klinikumka ama Hausarztka oo kale aadan ku aadi karin oo kale hadday noqoto kale, waxaad wacanaysaa Notfallarzt. Waxaynu hoos yimaadaa badanaa Hausarztkaaga ayay hoos yimaadaan, oo badanaa Hausarztkaaga ayaaba ku siinaya lambarka Notfallarzt ayuu ku siinaya. Marka haddii xaalad ay guriga kuu qabsato oo aada markaasi xanuunkaagu uu daran yahay oo kale, waad wacanaysaa. Waxaa laga yaabaa in markaasi qaybtaas ee dhakhaatiirta loogu talagalay gargaarka degdega ay magaaladaada degan yihiin ama magaalo dhow kuu degan yihiin. Marka way kuu sheegayaan, xaaladaada uga warramaysaa sida lagu hayo, halkaas ay xanuunaysa, dhakhtar ma aadi kari, xaaladeedan waa sidaas ayaad ku leedahay adiga. Muhiimaddu waa midaas. Way kuu imaanayaan, guriga ayay kugu imaanayaan, xaaladaada ayay fiirinayaan, gargaar markaa caafimaadna way kuu samaynayaan. Labadaas qaybood marka waa inaa ogaataa intaadan Krankenwagenka aada wacan. Marka dhakhtarka marka Krankenwagenka si aad ku wacataba ma fududo. Horta gargaarka degdega qofka markuu wacanayo waa marka ay xaaladiisu ay meel adag marayso, sida wadankan sharciga looga soo saaray. Maxaa ka mid oo kale? Qofkoo kale waa inuu wadna xanuun dadka qabo kale, haddii uu wadna xanuun u dareemo kale, sida ugu dhaqsiyaha badan ama sofort waa inuu wacdaa Krankenwagenka, waa inuu wacdaa. Qofka haddii uu neefta ay ku dhegayso oo kale, sidoo kale waa inuu qofkaas wacdaa. Sababta loo leeyahay Notfallka qofka haddii uu wacdo lacag ayuu bixinayaa, siba dadka qaxootiga, waxaa badanaa sabab u ah qofka qaxootiga badanaa luqadda waxaa laga yaabaa inuusan ku fiicnayn oo luqadda uusan si fiican u aqoonin, sababtoo ah qofka gargaarka degdega baabuurka markuu wacdo su'aalo badan ayaa la weydiinaya. Marka inaa fahanteen ayaan u malaynayaa. Intaa muuqaal kale oo xiise leh ku kulmi doono, waxaad ka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.